Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilal Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed. Kolley gabdho ma arag, balse wiilasha waxay sheegayeen way ku jiraan gabdho. Waxaa weeye arrinta aan ka hadlayo waxa weeye wiilashii ku dhintay ama dhalinyaradii ku dhimatay tahriibta ee barafku dilay ee barafku laayay ee ku dhintay Ruushka iyo Finland dhexdooda. Wiilashii iyo dhalinyaradii tahriibayaasha ahaa, video la iisoo diray aan daawaday, wallaahi alcadiim waa qaracmay. Aad baan uga xumahay iyo aad iyo aad runtii dhalinyarada inay dhibaatadaas naftooda gashaan ama riskigaas ay qaataan. Waxa weeye horta excuse waan u sameynayaa, waxaan ugu sameynayaa dhulkoodii ayaa burburay, dalkoodii ayaa burburay, dowlad ma laha, dowladoodii ayaa burburtay. Waxa weeye muddo aada u fog runtii dhalinyaradan badan ee hadda tahriibaysa waa dad aada u yaryar, kan ugu weyn uu 30 jiro. Dowladda xilliga ay burburtay maba ay joogin qaarkood, qaarna waxaa laga yaabaa markaa inay dhasheen. Marka aanay dowladnimo iyo waxba aanay arag weligood, aanay macaanka dowladnimada arag, wanaagga dowladnimada inay arag, in kala dambeyn aanay arag, meel rule iyo regulation ka jiro inaanay weligood arag. Way caddahay, waana ognahay meel qofka naftiisu ay ka tahay raqiis oo aanay waxba goynin ayay ku noolaayeen. Marka waxay ka cararayaan oo kale dowlad la-aan. Hadday dhacdo, shaqo la-aan ayaa dhacaysa. Shaqadii ma leh. Shaqo haddii la helo, koley dowladda cid badan oo wax badan oo u shaqeeya ma jiraano. Dowladdii baaba iska noqotay wax aan dhaqaalo lahayn, waxaan dhaqaalo samayn karin. 30 sano hal dowlad, hal nin keli ah oo madaxweynaha oo dhaqaale sameeyey ma jiro oo ku fekeray bal inuu dib, ma aragtay, waddankii uu u hiil gareeyo oo uu isku dayo inuu dhaqaale u sameeyo waddankii, uu waddankii dadkii jiheeyo oo uu lacag gasho oo uu, maxaan ku irahdaa, ayaga jiheeyo, beeraha ku jiheeyo, kaluumaysiga ku jiheeyo, maxaan ku irahdaa, waxyaabo badan. Runtii ma dhicin. Ganacsiyada yaryar inay caawiyaan ma dhicin, lacaga inay siiyaan dayn ah ma dhicin. Marka dadkii dee gaajay kasoo cararayaan iyo amni xumo. Soomaalidu gaajada wayba iskaga adkaysataa oo 30 sanaba wadanku sidaas u gaajaysnaa, laakiin amniga looma adkaysan karo. Amni darro laguma noolaan karo. Amni xumo waxaa weeye bini-aadanka waxay ku noolaan karaan meel peace ah, whatever. Maalinta keliya haddaad wax cunto xataa oo geedkaaga hoostiisa intaad seexato, cid wax ku yeelaysaa aanay jirin, cid kula hadlaysaa aanay jirin, cid ka kac dhahaysaa aanay jirin, dalkaagi uu yahay yaa home sweet home uu yahay. Marka hanti ay macaan waa midaan hooy lagaa oran uu yahay. Marka laakiin dhibta ugu weyn, ugu daran waxaa weeye amni darrada. First amni darrada ayaana keenta waxyaabo badan oo dhacaya oo ay ka mid yihiin in ay dhacaan kufsi, ay dhacaan in qof la dhaco, ay dhacaan in layska kaa dilo. Maxkamad dadkii qabanaysa malaha, dalkii qabyaalad, dadkii, maxaan ku irahdaa, dad, maxaan ku irahdaa, wax fahmaya ma aha. Dadki dad caqli lah weeye, haddana caqligoodu waa naaqus baan dhihi karaa. Dadka Soomaaliyeed cay igama aha, sababtoo ah maxaanu u garan la-nahay danteenna? Maxaanu u garan la-nahay dhibteenna? Maxaanu u garan la-nahay dalkeenna? Maxaanu u garan la-nahay dhulkayaga resourceka ku jira? Maxaanu u garan la-nahay inaan bili aadan jiro noqono? Waa halkii Ra-iisul Wasaare Xamse eh. Maxaanu u noqon la-nahay bili aadanka kale sida ay naftooda u jecel yihiin, dalkooda u jecel yihiin, nolosha u jecel yihiin, aayaha u jecel yihiin, magaca u jecel yihiin? Ya maxaan u garan la-nahay? Maxaan ugu dayan la-nahay? Maxaan waxa wanaagsan uga qaadan la-nahay wadamada dhisan ee ruleka iyo regulationka ka jiro? Maxaad qabiil baasna daba dhigay? Maxaanu, maxaan ku idhaahdaa, danahayaga ugu burburinay qabiilka? Aawe marka caqliga soo naaqus ma aha? Marka dadka Soomaaliyeed caqligoodu waa naaqus, waa dad Runtii xanuunsanaya dadka Soomaaliyeed, laakiin is ogeyn, isma oga. Kulligood Soomaalida waxay u baahan yihiin inaa maalicobiya la geeyo, ya Dictor Xabeeb bay u baahan yihiin kulligood in la geeyo. Waxa weeye mid ayaa khalad sameynaya, waa reer hebel baa la leeyahay. Okay, reer hebel ayaa reer hebel kale dulmi ka galaya. Reer hebel kale ay qaraabo yihiin ayaa waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, way ku saxan yihiin, dadkaas kale hala dulmiyo, hala laayo, hala xasuuqa, hala dilo. Waaba ku farxayaanba. Marka waxa weeye runtii caqliga waa naaqus. Waxaan u dhahayo waa saas: human being jiro waa inuu 30 sano wax ka baran waayo, weliba 30 sano iyo hoo weeye inuu wax ku baran waayo. 30 sano iyo wax la socdo, wax la jira, waxaa weeye waa human being oo naaqus ah baan dhihi karaa, oo aan normal ahayn. Human being oo maskaxdooda buuxdo ma aha ayaan dhihi karaa. Waxbaa si ka ah, something wrong dadka Soomaaliyeed. Marka wiilashaa yaryarka ah meesha ku dhintay aad baa uga xumahay, iyo dhalinyaradaas yaryar. Waxaan u jeeday wiilal hadlaya oo leh basas iyo gawaari yaryar ayaa lasoo raacaa. Yurubiyanka ma yaqaanaan laaluush. Haddii la dhahayo waa kaasoo laaluush baa laga qaadanaya wiilasha. Waxaa lagu leeyahay xeraa lagu xareynayaa, xeryo dhexe ayaa jiro maafiya fadhido. Hadda Ruushkii burburay oo gaajo noqdo, isaguba qaxooti isagoo ah Maraykan iyo meel kasta aan ku aragno ayaa meesha jooga oo degan oo xuduudaas degan. Marka waxa weeye meeshaasaa lacag lagaga qaatay, xeryahaasay ku jiraan. Kaan lacag haysana lasii dayn maayo, kan kalena meeshuu fadhiyayaa. Bal inay xeradaa ku jiraan baaba loo qaatay. Intay jidka soo mari lahaayeen, intay lacag ka qaataan ayay, maxaan ku raha, soo lugaysiiyaan baa lagu leeyahay, ama ay iyaguba xeryihii intay kasoo baxaan ay soo lugeynayaan. Marka meesha waxay u maleeyaan Soomaaliya, Soomaaliya oo jawigeedu aanu kula dagaalamayn, oo jawigeeda uusan ku dilaynin, oo jawigeeda uu yahay jawi uun Ilaahay noo nimceeyey oo aanu garan la-nahay oo aanu duqomownay. Dhulka iyaguse uu yahay dhul noo hiiliyey, dhul noo hiiliyey wey. Waa ku noollahay, waa ku dhaqanay, waa lagu guursaday, waa lagu dhaldhashay, waa lagu dhalay. Maxaan ku idhahdaa, dheeftiisaan cunnay, caanihiisaan dhamnay, xoolihaan ku dhaqanay. Waxa weeye hawadiisa waa hawo dhexdhexaad ah, kulayl male, qabow male, baraf male, waxaas ku dilaaya ma laha. Naartaas samhariire ee dhacaysa ma laha. Waa naarta samhariire la yiraahdo baa la yiri qabowga barafka. Marka Ilaahay, ma aragta, ha u naxariisto intii ku dhimatay halkaas. Ilaahay waalidiintoodna waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii markaan daawaday fiidiyooga aad baan u qaracmay. Bal dad talaj noqday, freezer noqday, dhagaxoobay, waayo qabowga wuxuu dilaa dheecaanka jirka ku jira, wuu fariisinayaa sida barafkii oo kale u fariisinayaa dhiigga, sida barafkii oo kale u fariisinaya biyaha jirka ku jira, sidii barafkii oo kale u fariisinaya maskaxda, sidii barafkii oo kale u fariisinaya dheecaanka jirkaaga ku jira iyo dhareeryada iyo ku jira jirkaaga. Wax alla oo liquid ah ama dareero ah oo ku jira jirkaaga wuu fariisinayaa. Even caloosha uur ku jirta waxa ku jira oo dhan ayuu fariisinaya. Wadnihii ayaa fariisanaya marka dambe qofkii. Marka dad waxaanu aragnay gebigoodaba dhagaxoobay oo u ekaaday qalfoof. Ma aragtay qalfoofta? Ma aragtay qofka markuu dhinto lafaha uu noqdo? Taasi waaba lafa keliyo, hilibkiibaa dhammaaday, hilibkii iyo qofkii ayaaba isku qalfooboobeyba. Subxaan Allah, barafkay saa uga soo dhex taagan yihiin ayagoo qalfoof ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Indhihii xataa waa qalfoofoobeen. Ilaahay ha u naxariisto. Wallah aad baa uga xumahay. Barafkan aan aragnay guriga kaga jiri la-nahay, qabow 10 busto aan huwanayno. Waan kasoo sheekeeyey fideogeygii hore ee shalay. Maxaan ku rahdaa, hiidadka aanu ku jirno guryaha ka shidan yihiin, banaanka wax yar haddaan joogno aan qarqarayno. Bal qof ku lugeeya baraf, guri uusan galo lahayn, oo dab uu shito lahayn, oo dhul uusan aqoonin uu yahay dhulku, oo cid u arxamaysaa jirin, oo isaga, laa ilaaha illa Allah, isaga iyo baraf keliya ay yihiin. Ilaahow adaa weyne waaxid ah, Ilaahayo adaan kaa magan galnay.
Noloshaasoo kale. War dhalinyarada Soomaaliyeede, war dhulkiina iska jooga. Haddaad dhimanaysaanba, yaa adinkoo aan dheecaanku idin istaagin oo dhiigu idin istaagin oo baraf idin qallajin oo qalfoof idinka dhigin, adinkoo wada dhan oo wanaagsan oo si walaalihiin iyo dadkiina iyo dad idin aasteen aad ku dhimataanba dhulkiina jooga. Ciddii Alla u qadaray way dhimanaysaa, meel kastay tagta way ku dhimanaysaa. Marka dhulkiina jooga. Haddaad se tahriibaysaan, excuse ayaan idiin samaynayaa. Dhulkaas gaajada ah baad ka timaadeen, dowlad la-aanta ah baad ka timaadeen, dhibta badan baad ka timaadeen, kala dambeyn aanay ka jirin baad ka timaadeen, maxaan ku idhahdaa, nolosha aanay qiimaha ka lahayn baad ka timaadeen. Dad waxaa ka timaadeen Soomaali lagu sheegayo ee wild animal noqday ayaad ka timaadeen. I know waad ka soo cararaysaan shaqo la-aan, nolol la-aan, because qofka bini aadanka nolol buu u baahan yahay. Marka isbeddel buu u baahan yahay. Bini aadanka badanaa isbeddel ayuu raadiyaa. Marka meel ma fadhiyi karo qofka bini aadanka ah, oo weliba dhiigga cusub ah ee dhalinyarada ee freshka ah. Life ayuu u baahan yahay, nolol ayuu raadinayaa, inuu shaqaystuu rabaa, inuu noloshiisa wax ka bedeluu rabaa. Marka haddii, maxaan ku irahda, aada soo baxaysaanba, excuse aan idiin sameeya. Haddaadba soo baxaysaan lacalla, dhulka xilliguu summerka yahay soo baxa, xilliguu kulaylaha yahay soo tahriiba. Ha tahriibina xilliga qabowga uu jiro iyo barafka iyo samhariiradu dhacayso, ha tahriibina. Allihiin Allama yahay. Meesha idinku soo horeysa ee winterku idinku soo galo, xilliga qaboobaha idinku soo galo, jooga halkaa ku sugnaada, iscaawiya. Kii lacag haysta kan kale hala seexdo, maxaan ku irahdaa, hoteelka hala wada dego, isweheshada, isa soo kaaba, isa soo garab qabta. Maalintay kulayl noqotona tareenkii kusoo boodi kara ha kusoo boodo, kii xataa ha soo lugeeyo meel la lugeyn karo oo dhow hadday tahay, uusan xilliga barafka kuugu imanayn, dhowr bilood aan la lugeynayn hadday tahay, ha lasoo lugeeyo xataa. Marka xilligaas waa okay, summer weeye, kulaylaa jiro, hawo fiican weeye, waa soo lugeyn kartaan. Laakiin adinkoo kulaylo ku dhashay oo dhul kulul ka yimi oo aan baraf aqoon oo 100 jaakadood haddaad gashataan xataa aydan noolaan karaynin waddadaas, aydan ku noolaan karayn, aydan soo lugeyn karaynin oo luguhu idin madoobaanayaan. War qabowga maxaad moodeen? Adoo nool ayaa jirkaaga qaybi dhimanaysa oo died noqonaysa, dhimanaysa, madoobaanaysaa. Marka dhibteeday leedahay. Waxaan arki jirnay annaga dhulalkan aan joogno, wiil waxaan xasuustaa dhagihiisa ee bocoolo noqdeen, biyo galeen, intuu koofiyad la-aan baxay. Inta kale wuu ka rarnaa, wuu iloobay koofiyadda, shaquu u socday, baska meesha uu ka raacayaa fogeyd, wuu lugeeyey, dhegihiisii waxay noqdeen biyaa galay. Xataa shaqada markuu tegay wax si fiican uma maqlayn. Dhegihiisa dhan waxaa ka yeeraa shuquwiiqwaaqu a ka yeeraysay, si fiican xataa waxba uma maqlayn. Shaqada markuu tegay dadku way yaabeen, "Maxaa kugu dhacay? Koofid la-aan baa socda." "War orod, dhakhtarka aad," bay yirahdeen. Dee dad caddaana way yaqaanaan waxaan. Oroday dheheen, orod. Shaqada way ka fasaxeen, dhakhtarkii buu aaday wiilkii. Wallaahi dhagihii ka xanuunsada, antibiotigu muddo dhan qaadanayay, dhagihii way biyihii way dilaaceen. Maxaan ku irahda, waa la dhayi jiray. Wallaahi dhibteeday leedahay. Marka qof qabowgaas ka waran oo aan guri uusan galo lahayn oo bas uusan raaco, baska heat baa ka shidan, waa ku kululaanaysaa markaa gudaha geshid. Tareenka heat baa ka shidan, waa ku kululaanaysaa. Gaari haddaad wadatid heatkaad shidanaysaa, laakiin banaan cad haddaa lugeynaysid, heatna jirin, waxaa weeye Ilaahay ha ku gargaaro wey. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa videoga idinku dheereeyey. Dhalinyaro, naftiina ka fekera. Waxaa weye naf lama helo, laakiin lacag waa la helaa. One day ayaad lacag samayn kartaa, xilligay doontaba ha noqotee, balse isku daya xilliyada fiican inaad socotaan haddaad rabtaan inaad lifekiina aad nolol raadsataan oo lifekiina ka fikirtaan, futureka, in the futureka, lifeka, nolosha. Laakiin ilaaliya noloshiina, noloshiina xakameeya, noloshiina ka fikera. Naf lama helo, mar hadday kaa baxdo waa kuu dhammaatay, dib dambe uma soo noqonayso. Waxaa noqonaysaa like Maxaan ku idhahdaa, qolof oo kale oo halkaa god baa lagugu ridaya. Waxba ma qabsan karaysa adduunka, ma sii socon karaysa, ma sii joogi karaysid. Marka nafta muhiim wey, muhiim wey nafta. Nafta ha silcinina, aakhira waa la idin su-aalayaa. Naftiina meelahaas xun ay ku dhimanayso xataa ogaada. War intaasaan ka hadlaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.